Muddo ku siman 8 sannadood, Turkigu waxauu garhwadeen ka ahaa dhexdhexaadinta iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana tiraba dhowr jeer Turkigu uu dalkiisa ku martigeliyey wufuud kala matalaysay Soomaaliya iyo Somaliland. Balse sannadihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in dadaalada la rabo in lagu wada heshiisiiyo Soomaaliya iyo Somaliland aanay muuqan kaalinta uu Turkigu ka qaatay, balse taas beddelkeeda waxaa howlaha waday Maraykanka oo garab ka helaya dowladda Itoobiya. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali ayaa gogol xaadhis ay wadeen muddo dheer. Waxaa midho dhalkeedu uu noqday inay laba jeer si toosa isku arkaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ugu dambeeyey shirkii dhowaan Jabuuti ka dhacay oo laga soo saaray qodobo ay isla qaatay dhinacyadii wadahadlayey. Hoos u dhaca ku yimid dadaaladii Turkigu uu uga danta lahaa arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa qaar ka mid a khubarada falanqaysa arrimaha siyaasaddu waxay ku macneeyeen in Maraykanku uu dhinaca kale ka riixayo xifaaltanka siyaasadeed ee uu kula jiray Turkiga. Hase yeeshee Turkiga ayaan isagu wax loolana kula gelin dardarta uu muddooyinkii ugu dambeeyey Maraykanku galay ee uu ku rabay inuu ku hanto dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Xeeldheerayaasha falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka ayaa ku doodaya in dowladda Turkigu ay si dadban uga baxday, isla markaasina ay joojisay dadaaladii ay ku dhexdhexaadin jirtay Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii dhowaan ergeygii Turkiga ugu magacawnaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu iska leexiyey xilkaasi. Olgan Bekar oo ah ergeyga dowladda Turkiga u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa bartiisa Twitterka ka tirtiray xilkaasi loo igmaday, iyadoo magaca xilkaasi uu ku qornaa bartiisa Twitterka ka hor intii aanu bilaabin qorshayaasha Maraykanku ku wajahayo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Ma cadda sababta mas'uulkani uu bartiisa Twitterka ugu masaxay magaca xilkan iyo inay arrintani kula socdaan madaxda ugu sarreysa dalkiisa. Maraykanka iyo Itoobiya ayaa iyagu sanadihii ugu dambeeyey ku howlanaa qorshayaal ay ku dhexdhexaadinayaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxaanay ugu dambeyn ku guulaysteen in madaxweynayaasha Farmaajo iyo Muuse Biixi ay si foolka fool ah ugu kulmaan waddanka Jabuuti. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.